Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada isdabayaacaya, ciidamo ka tirsan guutada sideedaad oo la werinayo in ay goosteen oo dhinaca Laftagareen ay u galeen. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu haynaa. Laftagareen ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Jubbaland la werinayo in uu kasoo waday amaba ay kasoo baxeen. Aadan Madoobe oo maanta Baydhabo ku laabtayna waxa uu ka dhawaajiyey in dad ay ku dhinteen amaba ay raade ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, laakiin waxa uu inkiray dadkii dhintay guud ahaan, maxaabiistii la qabtay iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii weynaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa nahay Cumar Guux, halkanna waa Nabad. Haddii hata markaa kugu horeysay aadan soo booqatana, nagu soo bir saaxiibada la sii wadaag qaybta hoose ee faaladana, aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowne magaalada Baydhabo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarun kumeel gaar u ah. Sida aada ogtihiin, waxaa ka taagan qalalaase amni oo aada u xoogan, taas oo u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo nooc kasta isugu jira, haddii ay noqon lahayd Danab, haddii ay noqon lahayd commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo militariga qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba guuto oo la kala yidhaahdo guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad oo qeybtaasi ka tirsan, oo iyagana ururo ay ka kala baxaan. Waxaa sidoo kale jira iyagana in xiisadan ay u dhexeyso ciidamadaas oo aan hadda soo xusay iyo ciidamo Lafta Gareen taabacsan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu hayaa ciidamo kasoo baxay Doolow ilaa iyo deegaanada kale ee Jubbaland oo soo maray dhul ballaaran kuna soo hoyanaya caawa duleedka magaalada Baydhabo, oo wararkii ugu dambeeyey iyagana halkaas ay ka imaanayaan. Laakiin faahfaahinta safarkii Aadan Madoobe, waxyaabihii Muqdisho uu ka qabtay guud ahaan aan idinla wadaago. Aadan Madoobe waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii Laftagareen laga saaray magaaladaas Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed, waxa ay ahayd meel ay dhibaatooyin xoogan ka taagan yihiin. Waxaa jira in mararka qaarkood ay ka dhici jireen qaraxyo, halka mararka qaarkoodna weeraro toos ah ay uga imaan jirtay magaaladu ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii awoodda looga saaray magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogtii wararka aan hadda helayno waxa ay sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay ay jireen ciidan tirabeel ah oo ka baxay ama waa kasoo baxay dhinaca Kismaayo, soona gaaray deegaanka ama gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Yurkud, si gaar ah Doolow ayaa la tilmaamay in si gaar ah ay uga soo baxeen halkaas oo ay uga soo ruuqaansadeen, magaalada Baydhabana ay kusoo wajahan yihiin. Wararka iyo xogaha aan helay waxa ay noo xaqiijinayaan in halkaas ciidamada durbadiiba ay soo gaareen, iyaga oo wata gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo noocyo kala duwan isugu jira. Ku dhowaad 30 gaari oo kuwa cabdibilayaasha ah ayaa la tilmaamay in ciidanka ay wataan, iyagana kor u dhaafayaan ilaa iyo 150 askari oo hub noocyo kala duwan leh wata, oo weliba ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, haddii uu noqon lahaa qoryaha waaweyn iyo qoryaha yaryar, oo weliba kuwa garbaha laga rido ay ugu badan yihiin, iyo kuwa loo yaqaano RPG-ga oo inta badan ay adeegsadaan marka la joogo furimaha dagaalka ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee duurka jooga ee weliba taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaa ka duwan tii hore. Waxaa socda abaabul xoogan oo dhinaca Laftagareen ciidamadii ugu badnaa ayuu kusoo daabulayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe dhinaciisa safarkii maanta uu galay waxaa la tilmaamay in markii uu tegay magaalada Baydhabo shir jaraa-id uu qabtay oo si toos ah uu ugu sheegay in laysugu diri doono dadka duurka ku jira xasaanad kaxayuumin oo darajo kaxayuumin ah, oo uu ula jeedo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidan, waa taliyihii ciidanka boli oo asluubta Soomaaliyeed, kaas oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Aadan Madoobe hadalkiis waxaa ka muuqday in darajada laga xayuubi doono taliya Mahad Cabdiraxmaan iyo xubnaha kale ee Laftagareen ugu horey, isagana waaran soo qabashaha loo jari doono. Arrimahaas iyo idil ayuu ka dhawaajiyey, laakiin lama oga sida ay suuragal ku noqon karto ama ay ku dhaqan gelin karto. Waan idin dayn doonaa Aadan Madoobe iyo warkiisa oo idil, laakiin aynu eegnay dhinaca kale. Daqiiqada ka hor warna soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sidoo kalena ka tirsanaa guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ay goosteen oo guud ahaantoodba ay ku biireen ciidamada Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Xaaladda ayaa hadda degan, ma jirto dhaqdhaqaaq sidaasi usii buuran oo ciidamadaas looga daba tegayo, maadaama labadan guuto ee sideedaad iyo sagaalaadba saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in shaki weyn uu ka dhex jiray laftirkooda dhexdooda. Saraakiishu markaasi lagu amray in ciidamadooda ay la socdaan, askarta goosataana ay iyaga ku lug yeelan doonaan, wixii ka yimaadaan iyaga ay xabsi u geli doonaan. Laakiin taas lama oga sida ay ku dhaqan geli karto. Ciidamo ayaa goostay oo hadda la werinaya in duleedka magaalada Baydhabo ay gaareen, daqiiqadaha soo aadanna lasoo bandhigi doono oo sawiradooda iyo muuqaaladooda si toos ah markaasi ay u imaan doonaan.
Aadan Madoobe waxyaabihii uu ka yidhi Baydhabo shirkii jaraa'ida ee uu qabtay iyo guud ahaanba waxyaabihii dhacay aan isla daabano.
Siyaasadii galay ani Shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas wal ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba, nigeeka Shabaab la safanyiin, weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood Shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran. Nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay, waan wal dhigo hay, waan wal argo hay. Maymalayaw garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray Shabaabaa la jaree ini dareeraas mimalayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada yarooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdilay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska dananta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday Shabaab ahaada er wali Shabaab haya ahaade walka duug mahaado dadka Shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badan la dhalday hay fakradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la didilo hay wala dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin anasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray Shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa Shabaab aljadiid iyo Shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo korma leh, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan, laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyon ka seedayan wala yaa tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraantiroogi wala iska qabeen ushiini wali ina intum helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhisdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugtana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba Shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan, sin dilana ma fadaan, ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalma anfaayan ran dhiijay la deedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo seeda qofka koo dhan korgeey hata badada ka dhaawam iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh dowladda adduunka ugu weynaa maalinta ama 20 ku dhiyaas intaa ta qof la dilay daraad dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan Laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan. Ammaanka inta lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qeyb ku qaadadan, argagixisad an qariin, manateedii on geliin, an caawin, nabadda qeyb ku qaadadan, nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan. Dadweynahana saasa anka digaana, saasa anka bashaarayaan, waana difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday ini ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel aan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahina. Langeek awlaad iskoolaad ka jaray, walbarasho ka jari, duurkaas iyo oonkaas jeeyay, meelo rafaadkaas jeeyay, meentaliin awlaadaas ay la qaxanay, ay la qaxanay. Wali ka dadaalo doonne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg. Argagixisada macno badan adeegsadaas ogno un hooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan, amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansi aqbaleen nabadda qiibku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacab weynaha sagaara, ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesanimada la muujiyey, walay argagixisada fadaasi la beeniyey, siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhamaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan, waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad haniriid maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasho leh isin guulas aragday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogihaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma la tamaano dadaal laylan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa dhamaanta haddii nala soo gaartay, nagu soo biir saaxiibada la soo wadaaga qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga saaxiibayaal, channelkana subscribe dhaha oo ha ilaabina inaad saaxiibadina la sii wadaagtaan. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan lacinaa, nabadgelyo.